Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay in laba ka mida ay bogsadeen dadkii uu hore u hayay xanuunka COVID-19 oo tiradoodu ahayd lix qof. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, oo maanta ka warramayey warbixinta maalinlaha ee xanuunka coronavirus, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aanay ahayn wax kiisa oo cusub oo xanuunka coronavirus ah.
Ilaahay baa mahadle, weli wax cases ah oo cusub oo inagu soo biiray ma jiraan. Xaaladeennu waxay maraysaa halkii ay hore u maraysay. Nambarkuna waa lixdii qof. Lixdii qof, alxamdulilah, qofkii hore u bogsaday waxaa maanta kusoo biiray hal qof oo kale oo bogsaday. Markaa tirada dadka bogsaday imiga waxay maraysaa laba qof ee lagu xaqiijiyey shaybaadh inuu xanuunkaasi ka baxay oo ay bogsadeen. Afarta qofe kalena waanu la soconnaa, waxaan ka rajaynaynaa wax dhibaato ama qabaan, iyaguna aada iyo aad ayay u fiican yihiin. Iyagana waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu shaybaadhkoodu iman doono, ay bogsi noqon doonaan, insha Allah. Haddii aan sheego lambarka ama dadka aynu ka screen garaynay xanuunkan 24kii saacadood ee u dambeeyey, waa 1662. Tirada guud ee aynu shaybaadh u sameynay waxa weeyaan 174 qof. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagayaa, waxaan maalmahan oo dhan bulshada u sheegaynay in shaybaadh dibadda ay noogu maqan yihiin 11 qof. 11kii qofba jawaabtoodu way soo noqotay. 11kii qofba waa negative. Qof laga helay xanuunka kuma jiro 11kii qof ee inoo maqnaa. Sidaa daraaddeed wax shaybaadh ahoo hadda dibadda inoogu maqani ma jiro, waxaanu diri doona mooyaane. Haddaan ka hadlo dhinaca call centerka iyo ciddii soo garaacday numberka call centerka, 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 13,230 qof oo jawaabo kala duwan la siiyey amaba dhegaystay fariimaha wacyigelinta ah ee ku duuban call centerka. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ahayd in ilaa intii uu call centerku shaqaynayey dadka guud ahaan soo garaacay ay yihiin 371,970 qof. Waxaad arkaysaa in dad badani ay soo garaacayaan call numberka oo ay ka helayaan jawaabo. Call centerkuna waxa uu u shaqaynayaa si joogto ah habeen iyo maalinba, waxaana dadka u jawaabayaa shaqaale loo tababaray oo ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo si hagar la-aana qofka uga qancinaya dadka callka soo garaacay ama taleefonka soo diray qof walba wixii uu ka cabanayo ama wixii uu doonayay. Tirada guud ee xirfadlayaasha caafimaad ah ee isdiiwaangeliyey inay haddii ay timaado baahi ay si volunteer ah ugu shaqeeyaan dadkooda oo ay kaga qayb qaataan waxay imiga maraysaa 774 xirfadle caafimaad oo si hagar la-aan ay isku diiwaangeliyey oo si volunteer ah uga shaqayn doona haddii loo baahdo, dadkaas oo marka loo baahdo loo diri doono messageyo call ah haddii loo baahdo weeyaan.
Maxamed Jowkar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.